Beesha Cawramale oo ka mid ah beelaha degta gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ballaaran ku yeeshay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka beesha, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina kasoo jeeda beesha Cawramala. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in ay iscafiyaan beeshu, islamarkaasina ay dhammeeyaan tabashooyinka dhexdooda yaallo. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlayay sidii ay beesha ula shaqeyn lahayd dowladda cusub ee federaalka Soomaaliya iyo tan Jubbaland, ayna u ilaalin lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Salaad Cali Wiilwaamo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan ku soo dhaweynay annagoo kaga arrinsanayna oo dad badan ay nooga yimaadeen daafaha dacalka beeshu in ay ka arrisato siday ula shaqeyn lahayd dowladda cusub ee dhalan doonta Soomaaliya 2017-ka iyo turxaan bixin beesha dhexdeeda ah. Wafuuddiina soo gaartay ee ka kala yimid dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Wasiir Maxamed Cumar Geedi iyo wasiirka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa marti sharafka isagana ay ka yimid Koonfur Galbeed, Abuukar Macalin Xayeesi, iyo senatorka Iftiin Xasan Iimaan. Kulankan isugu nimid wuxuu ku dhammaaday wanaag, horumar, guul iyo in lala jaan qaado dadka dariska iyo daafaha caalamka Soomaaliya meel kastoo aanu ka degannahay, sidii aan ummaddaasayto aan wax ula qaybsan lahayn.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warshadaha iyo ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka iyo beesha halkan isugu timid, in laga shaqeeyo wanaagga, in haddii Alla kuu diidan isku duubnida laga shaqeeyo beesha meelaha ay degtay labada yacni dowlad goboleed South West iyo Jubbaland, in ay la shaqeeyaan dowladdooda, in ay gacmaha ka qabtaan inta xun ee sharta wadda ee la shaqaynaysa sharqabayaasha. Waxaa lagu heshiiyey in, maxaa la dhihi jiray, dadka dhibaataysan ee abaaraha ay hayaan loo gurmado.
Meelaha ay ka degan yihiin maamul goboleedyada ugu horeysa maamulka Jubbaland iyo maamulka Koonfur Galbeed, deegaanada ay beeshu degan tahay, si ay uga qayb qaadan lahaayeen wada shaqaynta maamuladaas, iyadoo waxyaabihii meesha lagu soo qaaday o dhan laysku afgartay in tallaabo hore loo qaado, maamulada jirana laga qayb qaato horumarkooda iyo dadaalkooda. Beeshuna isla garatay intaas.
Ugu dambeyn ayaa waxaa soo gabagabeeyey Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, lagana soo doortay deegaanada Jubbaland.
Dadku waxaa soo dhex maray doorashaa dhacday, waxaa soo dhex maray tushuush, waxaa soo dhex maray wiil iyo aabihiis inay laba fikar kala qaataan, waxaa soo dhex maray laba isla dhalatay inay kala fikar qaataan. Haddana wixii haddii ay dhammaadeen, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo iscafin iyo istanaasul iyo wada shaqayn. Taa ayaa nagu kaliftay inaan gogashaan u dhigno beesha dhexdeeda, lasoo yimaado, liscafiyo, wada shaqeyn, gacmaha lisqabsado. Intii ka soo qayb gashay iyo intii soo ajiibtay iyo intii ka gacan ka geysatayba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.